Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba adduunka ah ka wada joogtaan, soo dhowaada. Waa walaashiin Hana ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawanaysid YouTube channelkayga, haddaad igala socotid sawirayga Instagram-ka ah, haddaad igala socotid baraha bulshada Facebooka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma la fiican yahay? Ma la fiican yahay? See layahay? Qamaarkan saxayay suga bal. Aniguna qamaarka ma barto walaalayaalo, 41 jir baan ahay. Qamaarkii waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa barto biinka sida loogu xiro, waan baran la ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abuukar, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa laydin xiisay, aad baan inkugu xiisay. Ma xasuusta Facebooka markaan kasoo galo live igugu dambeysay. I think 5 beri Facebooka, 5 beri, 6 beri Facebook ma soo galo maaho, something like that. Ma xasuusta. YouTube-kan shalay kasoo galo dhakhtarka anoo ka imaaday. Horta waa mahadsantihiin ducadiina. Dhakhtarkii jawaabtiisaan idin hayaa. Alxamdulilah, alshukrillah. Ha, okay, saas ma u noqday telefoonkii? Ani ma aqaano. Waa idin salaamay. Raali noqda, raali noqda, raali noqda, raali noqda, ha ila yaabina. Okay, waan idin salaamay. 114-tii qur'aankan ku salaamay. Soo dhawaada meel baa iga daawanaysaan, dadka baraha bulshada iga daawanaya. Waxaan rabaa horta salaanta hal hal inkigama qaadi kara maanta, halayga raali noqdo. Jumlaan inkiga qaadayaa. Wax yaraan ku mashquulsanaay, magacyada way imoodeen. Hadda kadib heblaay, heblow, heblaay waa idin salaamay ma dhihi karo. I'm very sorry. Waxaan rabaa inaan barnaamijka aan galo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheegay dhakhtarkii shalay aan la kulmay, tuubadii baa laygeliyay shalay. Tuubada afka lagaa gelinaya. It was, anima xasuusto, waa lay suuxiyey, laakiin dadka la geliyey caadiga loo geliyey waxay ku dhahan, "Hana is we don't want mar dambe ina la geliya." Alxamdulilah, alshukr. Dhakhtarka waxba iguma soo sheegin. Waxaa laygu dhahay calooshaada wax nabar kuma yaalo, virus yar waaye waxa ku dhibay, waa virus bacteria ay ahayd, bacteria aan kala imaaday Dubai. Dubai hadda kadib haddaan taga cuntadeeda I have to check. Ben ma idiin sheegaye, Dubai haddaan taga cuntada, cunto dambe banaanka ma cunay, never ever. Dubai haddaan taga cunto dambe siga wax yar ii raali noqda. Yaa waryaa qamaarka biinka in lay bara waaye. Aaw dadka biinka ku fiicnaa? Anigu biin isdiidna, biin in lay bara waaye. Waa mahadsantihiin ducadiina, waad mahadsantihiin saa igugu soo duceyseen. Telefoonkayga Facebooka war uma haynin. Markaan rabana oo aan fiiriyo qofka ugu horeysa waxaan ka qabanaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta laba waxyaalo Soomaaliya, inaan isfahna ni idinka aan isku dayno. Qofka markuu indhaha waan xanuunsanahay, you have to understand it. Xaasinimo igama aha telefoonka inaan inka qaban waayo, igama aha xumaan telefoonka inaan inka qaban waayo, igama aha cadownimo telefoonka inaan inka qaban waayo. Qofaa kusoo wacay shaxshaxlay deeqa, qofaa kusoo wacay wuxuu ku leeyahay, "Salaamu calaykum Hana." Waxaa leeda, "Walaale mise walaashay, waan xanuunsanahay, igu soo celi." Ama ani aan kusoo waco, sheekadii wuu kuu sii galaa. Markaasaa waxaa leedahay, "Salaamu calaykum, please, waan xanuunsana, ma hadli kara, aan kugu soo celiye." Habeenka xalay tage kuma dhegeys, isma dhegeysataan, isma dhegeysataan. I don't know inuu dhagaha Ilaahay wuxuu idin siiye, dhagaha Ilaahay wuxuu idin siiye anigu garan maayo. Inaa isdhegeysana waayo, isdhegeysto, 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 isdhegeysto.
Hani Nuur, kaliga kaliga isku malayna biinka maxir waa la soo wada hoydaa, waa soo wada hoyatiin. Xagga biinka dad badan baa ka soo hoyda. Anigu kaligay umalayn, ilaan kaligay ma aha, biinka waa laga soo wada hoydaa. Dhib ma laha, waa is caawinaynaa, dhagama jiraan. Khadiijo my sweet heart, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan usoo galay gabar Soomaaliyeed ee ilmaha laga haysto. Ani hore baan inkugu sheegay Soomaaliya, anigu ma aqaan af Soomaaliga taqaaniin. War heedha, Soomaali cuqubaa haysato. War heedha, ilmaha hooyadood ka soo qaado, nolol fiicana u rabtaa, waa ku dareema, walaalkay baa tahay, laakiin la hadashii ilmihii hooyadiisa loo kala gooyaa. War anigu ilaa hadda waxaan fahmi la ahay oo ilaa hadda maskaxdayda ka weynaa oo iisha Swedish waxay dhahan gång på gång. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa joogto ah, mar walba joogto ah, joogto walba oo joogto ah oo joogto ah oo joogto ah oo maskaxdayda ka weynaad. Waxa waaye ilmo waa layska soo qaataa. Anigu dhib uma arko. Anigu ilmahayga haddaa xanaanaysan karin, aan Afrika aan deganahay oo aad ogtahay inaan duruufaysanahay oo aad igu leedahay ilmihii nolol macaan baan rabaa inaan gelin, iga soo qaado, dhib uma arko, laakiin ila soo hadashii. Dhibaatada runtaa idiin sheegaa maanta, weligay runtaan sheegi jiri. Dhibaatada ummadda tufaaxay macmacaan ku sii. Dhibaatada ummadda Soomaaliya waa naag nimanka aqabtaan hooyooyinkood waayo. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheega. Sodah ma laho ninka i qaba hooyadii, sodah ma aho. Ha, sodah. Dhibaatooyinka fitna tacaal waxay ka shidan tahay sodahda. Sodahda Soomaaliyeed waa waxay guryaha Soomaaliyeed dhismi la'yihiin. Runta markaa idiin sheega, Ilaahay ha laga baqo. War sodahay, adba ilmaa dhashay. War islaan yahay waayeelka guryaha fadhido ilmaha dhashay, adba ilmaha dhashay. War anigaadi dhashay, haddaad anigu idhala mid kalaa dhasho Soomaali ah, ma jeclaan lahayd adigu ilma ayay u tahay in lagaa qaato oo gabadhaada la hadashin? Adigu ma jeclaan lahayd cunug adigu aa dhashay inuu kaa aamusnaado saacado ama sanad? War intee loo socdaa? War Ilaahay miyaana laga baqaynin? War miyaana Ilaahay laga baqaynin? War ma ogtihin adduunyadani ayaama inay tahay? War ma ogtihin inuu xisaab jira? War ma ogtihin in lais cadaabaya? War ma ogtihin dembiga in laisku fiirsanaya oo aakhira ay meelna wada sugaysa? War 2 mitiroo qabri inay idin sugaysa, Soomaaliya, ma ogidin miyaa? War inteed u socotiin? War ilmaha qaat, ilmaha hooyadood intee loo kala raa? Cunugii hooyadii adigoo sodaha baa tahay, ilmaha ayeeyo u tahay. Bal fiiri Soomaaliya, waa sodah. Ninkayga hooyadii, ninkayga sooma dhalin. Of course she's a mother. Ma jeclaan lahayd adigu ninkayga 56 jirka in anigu telefoonka intaan dhaha habartaa telefoonka ka dami? Waryaa, ma jeclaan lahayd 56 jirka dami inaan dhaha telefoonka? Ma jeclaan lahayd?
Ana haye abaay macaan sharafay, haye xabiibti.
Ma jeclaan lahayd adigu inaan ku dhaho hooyadaa telefoonka ka dami 56 jirka? Jibkee gudaha iga dhacaysa wax yar. Ma jeclaan lahayd? Waa may. Marka how I don't understand, sidee adiga ku keentay? Allah Allah, Soomaalida qaar cadowtinimadii inta waa nimcada Ilaahay. Qofka markuu caafimaad qabo, uu nimco haysto, uu ilmihiisa dhex joogo, uu maxaa lagu dhahaa iisha waxba ka maqneen, weligaa inta meel yar lagaa qabtay, madax xanuun ku qabtay, kaniina lagu siiyey, ku caafimaaday, waa nimcada Ilaahay. Nimcada Ilaahay markay kaa badatana, dee waxaad la soo baxaysaa shaydaankiya, Ilaahay waad hilmaamaysaa, waad ismahadinaysaa. No, waad ismahadinaysaa. Markaa ismahadisidna, saaxiibay ama saaxiib yaalow, islaamaha sodayaashan ka hadlaya, waayeelada guriga joogaan ka hadlaya, ha loo geeya video. Islaamaha guryaha jooga, waayeelada, fadlan ana fadlan videogan ha loo geeyo. Cid kale iguma socoto, anigu islaamahay ku socotaa, islaamaha waayeelada oo guryaha fadhiya. Kow ma aha oo laba ma aha, waxaan Facebooka soo geliyay intaan xaliyaa ka badan. How come? Teeda kale, anigu waxa gacantayda soo galo waxay Soomaali xalin weyday. Mal Ilaahay baa inku dhaarshay, gabar yaroo hooyada balaanbalaysa maa la xalin waaye? Ilaahay baa inku dhaarshay. Miina habar macaan, soo dhawo, macmacaa ku siiyey long time. Cunug yar oy gabadh aan habartu ahay miina dhashay miyaa la xalin waayey? For example, ma Soomaali waxbaa xalin weyseen? Aniga waay keesaskiina gacanta maalin bay igugu soo galaa, mataqaana wax la xalin waayey oo qofka markaan weydiiyo aan ku dha sheekada iga shakay, waxaan ku dha warheedhe. Salaamu calaykum.
Ma waxaad xalin weyseen? Sodahabaaba tahay magacaaga inta laga sheega social mediaha iyo maxaa lagu dhahaa dhibaato iyo hadda iyo maxaa lagu dhahaa hadhow islaan waayeel. Anigu islaamaha waxay ku dhahan hana anigu markaan cod ka qabto islaam badan oo Soomaaliya waayeelaha isoo waca, eedo saa kuguma ogeen, Fariid baa waan ku daawan jir, maxaad anigu ii soo gashay? Oo adigu maxaa kuu soo galay? Mataqaana dulmigan kuu soo gala. Anigu I don't care. Anigu waan idiin sheegay, haddaa 80 sano jirtid iyo haddaa 90 sano jirtid iyo haddaa 20 jirtid oo dulmi aad gashay, sharcigan kula tigsanaa. Qatro waa ku salaamay, soo dhawow. Sharcigaan aqaanaa, cid kale anigu ma aqaano, because Ilaahayna garan weydeen, Ilaahay waad ka xishoon weydeen. Ilaahay ma taqaanidiina umalaya kuwa qaar dambigiina Allah imootiye. Ilaahay waa ka xishoon weydeen oo Ilaahay wuxuu dhahay anigu iga xishooda, ummadayda ka xishooda. Sidee hooyadan ilmaheeda sanad block laga saari karaa WhatsAppkii, Facebooka? Ma ii sheegi kartiin? Email walba ma ii sheegi kartiin? Sidee lo anigu ani taas ifahansiiye? Bal waxaad ifahansiisaan Soomaaliyey, waxaad ifaham. Maalin walbaan idiin sheegaa, maalin walbaan idiin sheegaa su-aashaas, mana kasoo jawaabtaan. Dadkiina social mediaha ku jiro oo YouTube-kayga su-aashaas iga soo jawaaba. Waxaad iga soo jawaabtaan, su-aal baan idin weydiina idinkoo raalli ah. Waxaad iga soo jawaabtaan, sidee ku dhacda hooyo inay ilmaheeda laga qaato, laga aamuso? Ma sheegi karti? Intee loo socdaa? Intee u socotiin? Gabadhan programka qabana anigu war dhan ma rabo, aakhire war baa jiro. Anigu waan idiin sheegay, Ilaahay baan ka baqaa, cid kalena kama baqo. Sharci ma taqaanid. Anigu idinka sharciga haddaa garan weyseen oo Ilaahay garan weyseen oo ummadda ka xishoon weyseen oo hooyanimadii qiimaheeda kitaabka Ilaahay ku sheegay iyo micnaha hooyada ay leedahay haddaa adigoo fahmi weysay, anigaa ku fahansiinaya. Waxaana kugu fahansiinaya markay hana magacaaga sheegto oo tolkaaga la sheego oo ehelkaaga la sheego, anigu ha ii soo oynin. Anigu don't call me, ha igu dhihin hana abaaye xaalka waxbaa laga bedelaya. Xaalka wax laga maxaa wax looga bedeli waayo? 2 sano inuu qof balaanbalayo mii sheegi kartiin? 2 sano inuu qof oynaayay, maxaa xaalka wax looga bedelaya? 2 years waay, waa 2 sano, waa 2 sano, 2 sano sore, waa 2 sano, 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaa qof balaanbalaya. Marka labada sano cid ogeed ma laha. Marka waxaa waaye tufaax cid ku og ma jirto. Faadimaa og, Faadima waa walaashay, way ila ogta dulmiga, raalli bay ka tahay. Nuura waa ku faanaysaa. Ha idinka inka shidan tahay, idinka inka shidan tahay ee isdhegaysta dulmiga dadka ku gashaan. Ilaahay ka baqa, war ha laysku naxariisto. War adduunyadan cid ku waaraysa ma laha. War naxariista Ilaahay aysan inka fogaanin Soomaaliye. War naxariista Ilaahay. Maxaad xijaab ka xiran tahay? Every year xajkaa u socotaa. Every Nuura macmacaan ku sii, my sweetheart, welcome and älskling. Every year xajkaa u socotaa, salaada safka horaa tahay, xijaabka maxaad ka xiran tahay? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la iscaawinaya? Shaxshaxlay anaa cunug kaa qaadanaye. Daahir walaalkay macan waa ku salaamay. Anaa cunug intaa kaa qaata, Nuurna way ii qarinaysaa oo dulmiyan kugu wadaa. Cid maxaa la iga kaa celinaysana ma jirto. Ma ii sheegi kartaa intee loo socdaa? Marka meesha ani waabaa horta Soomaaliya. Muuna soo dhawo xabiibti, calaykum salaam. Guryihiinay ka shidan tahay wallahi, guryo badanay ka shidan tahay oo dulmi ka jiro, guryo badan oo dulmi ka jiray ka shidan tahay. Ilaahay maa ka baqdaan? War Ilaahay lagama xishood. Hadha way kuleen hana waa naga gardaranta. Maxaan gardaranaha anigu? Dhibaatadiina guryihii anoo halkaa fadhiya ii timaadaa. Wax lasoo idinka how come 2 sano oo dhan ka waran shaxshaxlaydan telefoonka kaa xirto oo aan cunugaaga ku maqashan? How do you feel? Waalima kugu suganta mise kuma sugnid? Ma ani I think dadka waxaan dadka inaa waashaanba ilaa haddaad waalida hayn laheedeen oo haddaad aad hayn laheedeen caqli xumada oo haddaad wax walba hayn laheedeen. Caasho, calaykum asalaam, soo dhawo. Hariija, soo dhawo xabiibti. Haddaad wax walba hayn laheedeen, suuban waa ku salaamacanay. Haddaad wax walba hayn laheedeen, I think dadka waa laheedeen. Ileen alla maxay Soomaalida inay waasha rabto? War ha iswaalina intaad u socotiin. War Ilaahay maad ka baqdaan? War Ilaahay ha laga, war Ilaahay ha loo laabto. Soomaaliyey, Soomaali ha iscafisaa. Maxaa la isku cafinaa? Siaan isku cafinaa? Mii sheegi kartaa? Dulmiyaaba ku jirna every maalin walba dulmi cusub ilbaabkaas halkaas laga soo waco oo ku jira dulmi halkaasuu ku jira.
Maalin walba dulmiya halkaa ku jiro oo laysoo wacdaa. Marka see laysku cafinaa? Ii sheeg, see ana kuu cafinaa? Walaashay baa ku taagan tahay. Naciim, wacalaykum asalaam. Waa la soo hoydaa kowdhaha. Intaa soo hoyatiina weliba kaba doqomeedaa gashan tihiin. Su gabadhan waca, gabadhan programka qaban lahay aan wacay. Iisug one second, one second, iisuga one second, raalli noqda. Inaad soo hoyataan ba laba isma weydiinaysa. Waa la soo hoyda, ciyaar ciyaara u dhaysin, kafta kaftana u dhaysin, laakiin kafta kaftan ma aha. Waa busy, isagoo ku celinaa. Xabiibtii, isoo wac, live aan ahay, waa ku sugaynaa, isoo wac. Meel loo socdo anigu ma aqaano. War Ilaahay maa ka baqdaa? War in la xanuunsanaa ma ogidin miya? War in la dhimanaa ma ogidin miya? War naxariista Ilaahay aaway? War maxaad xijaabka ka xiran tihiin? War maxaad Islaam ka sheeganaysaa? War aaw islaamnimadii? Aaw diintii macaanid? Aaw sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Aaway sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dheh ku dhaqma? Intee la geeyey? Waa duduubnay, halkaasaan iska dhignay, wax kala ma samayno. Nabiga sidii loogu sallay bisaan naqaanaa, wax kala ma naqaana. Calayhi salaatu wasalaam bis inaan dhahno, wax ku dhaqmaayo way yaryihiin Soomaalida. Reer dhana is cishanayn idinkama aragteen? Daad dhana is cishanayn idinkama aragteen? Ilaahay qaatumada idiin sameey. Sunnada warkeeda ma jira tira shashaxle isha ka tuurtay. Salaamu calaykum xabiibtii, isoo wac bal, waan diyaara ahay, waan kaa qabanaa codkeen. Alla maxaa yaab isdaba yaallaa? Alla maxaa yaab isdaba yaallaa? Alla Soomaaliya, maxaa aakhira su'aal idin taallaa? Ani waan yaaba, ma og meelaa u socota. Daawooyinkaygana hadhow waad igu caynaysiina inka qarsada. Ha waa waalanta kaniiniyaala liqdaa. Waxba idin harsan baa jiraadan igu caynin. Caydina inaan kala jeclaha umale saasa kusoo noqdo ma jeedin. Sanad walba teenager baan sii noqdaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Ritwaan, waan ku salaamay. Qatra Mira xabiibtii, soo dhawaaw. 2016ka aan arkaysaan live dhan. 2016kii aniga si live ah aan reer dhan aan is-cishanaynin, kan ugu yar ilaa kan ugu weynaa aragta. Iska aamu ismahaanay, waxaas wax ka daran baan aan aragnay. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Aakhira meel la aada, ummadda xaq Allah tusi. Ilaahay la hilmaam, ilaa xijaabka waan iska sidanaa. Barnaamijtaada aad baan ugu xiranahay. Thank you Najmad, soo dhawaa xabiibtii. Ilaan xijaabada waa iska sidatiin, wacada looga cadala sida reer bariga baan u hadlayaba. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahayga caafimaadkayga ii soo celi. Intaan caafimaad haysanin Allaha siiyo, inta ummadda dulmi ku haysana xaq Allaha tusi. Wax kaloo dhahna malaha. Waa busy. Isoo wac, diyaar baan ahay. Khadiijo, I love you too. Mulki macaanay, soo dhawa. Walle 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 walle, Ilaahay xaqaha idin tusiya, Ilaahay xaqaha idin tusiya. War heedha, anigu saa ii jeceshihiin ma aragta? Saa anigu takeer igugu samaysaan, aa ii jeceshihiin, isku jeclaado. Saa anigu ii qadarisaan, isku qadariyo. Saa anigu aad indhihiina iga jeceshihiin, I know. Saa idinka iniga ii jeceshihiin, bal isku jeclaada. Anigu waa idin jecla, idinka isjeclaada. Xaqa Allaha idin tusiyo, xaqa Allaha idin tusiyo. Waa busy.
Xaqa Allaha idin tusiyo, xaq Allah. Hooyaday markay yaabto waxay tirahdaa, "Xaq Allaha idin tusiyo." Walaashay Hindina waxay tirahdaa, "Ilaa Allah kusoo hadeeye." Hana soore, wallaahi Ilaah Alle Soomaali ha caawiya. Nuurow, Soomaali Ilaahay ha caawiya, aamiin ya Allah. Salaamu calaykum. Facebook live aan ku jiraa bis. Okay, hawshaada wada, hadha waan ismaqlaynaa. Salaamu calaykum. Aniguna Facebook live aan ku jiraa, ogaa. Qofaa South Africa iga soo wacay, waan kugu dhigaa because qofaan program raba inaan ka qabto. Salaamu calaykum. Codkaaga ma dhagaysan karo, Facebook live aan ku jira. Waxa iisoo gashay, waxaad iisoo dirtay waan helay, ma fahantay? Marka waxaad samaynaysaa hawshaada wado, hadhow waan ismaqlaynaa live markaa ka baxo. Marra waxaan ka hadlaya iyo waxaan hawsheena inaan dadka maqlaan. Salaamu calaykum. Qoraal iisoo qor, Af Soomaali ma taqaanaa? Qoraal iisoo qor. War farxadaan idiin wadaa, laakiin hadda idiin sheegi maayo, suga. Hee, gabadha daldalan sug, toosaan u wacaa. War bayba gashay, shukaansi dheeray galeen telefoonka. Gabadha kalaa ku hadlaysaa laga yaaba. Sug. Sug, toosaan u wacaa. Live aan ku jiraa. Please ha isoo wicina, live aan ku jira. Waa ii jeeda, 10 jeer ay isoo wacaysaa. Maba ii galaa because dadka isoo wacaa iga jebinaya. Si qofkan 10-ka jeer isoo wacaan, waxaan leeyahay Facebook live aan ku jira, maxaa rabtaa? Raali noqda. Suga, waa 10 jeer isoo wacdo qofka intaan ku jiro, 10 jeer. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله
1001 jeer raali noqo, Facebook live ah anaa aan ku soo waco, codkana wuu kuu furan yahay because telefoonkayga waa inaan codka furaa inta badan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Dhib iima soo wacayna masaakiinta. Hee, suga. Private ay u soo wacaysa, then you call me in private. I will try to call me again, you will see who I am. Edab darre kuu soo wacana qaar wacdalo wacdalo anaa si loo block wala private-ka telefoonkayga meel kale uu ku xiran yahay, block le saaraa. You think private-ka qofka igu soo wacay inaan block ku saari karin? Try to call me again. Mana inagu dhedheelayaan. Qofaan wacaya programaan ka qabana markaas kusoo wacayaan. Wewe usinisumbue. Telefoon Kenya maba ii galay, toosa u wacooyaa. Ma lay maqlaa horta? Wuu. Waa iska sugaynaa, maxaan samaynaa hadda? Asalaamu calaykum walaalay macaaney, wax badan baan ku soo wacay, waan ku sugayaa. Telefoonaa ku jirta, caadi ahaan xitaa kuuma soo wici kara. I don't know, qadka ma iga hadlaysan, qadkaaga ma hadlaysan. Sug, toosa aan waca, toos xitaa iguma galay. Waa lay maqlaa ma aho? Thank you. Yep. Unasema ni umesema nini? Unasema nini? Oo shaxshaxlaysa waa xilligaa qori taqaana.
Qofkan Ingiriiska ka soo wacaa bal mawaalay telefoonaan ku jira. Allah, dadka qaar yaa ii keeno. Fiiri, codkaa u fura. Ingiriiska uu igu daminaya, blogan basaara. Sug adi horta, qofkan Ingiriiska ka soo wacay sugaa ku celina. Waxaan le walaalo macaani, maxaan kaa caawiyaa? Wuu ifdaawanayaa, ma iga qabanaya, ma ujeeda? I will block you then. Dabdaraa iisoo wacanaysa awalba anaa ku aqaana.
Walaalay, telefoonka message iga soo yara dir inaa kugu soo celdaa.
Asalaamu calaykum. Telefoonka intaa soo wac dadka maa ka qabatid haddana? Yab yab ba isdaba yaalla. Waxaan ruwaayad inaan ka dhigaan rabaa. Hee, gabadhi kalaba shukaansi ku jirtee. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Arwow, dhiga telefoonka. Arwow, wow, telefoonka dhiga dee. Almost 10 minutes in soo wacoya. Xaa dhacaa le, xaa jiro? Arwow, arwow, wow, wow, telefoonka dhiga. Arwow. Waska sugayna, we have to wait.
Ana haye abaay macaan sharafee haye.
Adduunyada Ilaahay hal waxaan kaga yaabay. Soomaaliyay ma anaa waada mise Cadan baahe laga waalan. Dadka Yurub jooga waa bilaa inta guryihiina. Alla, Soomaalida qaar saa u nooshihiin aniguma fahmin. Su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa. Guryihiina internetka ku jira limit fiican ma gashataan miya? Lacagaha waxaa siisaan xawilaadaha u dirtaan iyo maxaa lagu dhahaa ayuutaa ku gashaan iyo dirac. Diracaba aa xirantahay $1000 kasoo bixisaa, internet free ma soo gadatid? Maanta idinka inka shidanta haddaan idin caayana waxaa iga qaadi kartiin ani maba dembi maba ii qabsanaysiinba. Gabadhi waa busy, waad ka sugayna. Waxaan samayna ma laha. Ee waxaan ka yaabaa idiin sheegaa, waxaa igugu daran ma taqaanin? Soomaalida Sweden degan wax ka fakhrisan, ka baahisan ma arkin adduunyada Ilaahay intaan Soomaali soo arkay. Soomaalida Sweden joogta dad ka baahisan ee ka fakhrisan ma jirto. You know why? Telefoonkan waa Swedish, waa number Swedish waaye. Wadanka markaa joogto qofka waa wacaysaa, telefoon free ay wada haystaan. Waxay kusoo wacayaan WhatsApp ay kaa soo wacayaan. WhatsApp ha iga soo wacaan, dhimaba lahaba. Haddana waxay iga soo dhex wacayaan internetku wuu go'a markaad tira "Asalaamu calaykum", qardaf. Haddana wuu go'a telefoonka, gardaf. Qofka war uma sheegi kartiin, qofka communication lama lahaan kartid. Markaasa waxaan dhaha adigu inta xaa kaa khaldana wax ma qariyo. Waxaan ilma adeer xaa kaa khaldantay iga soo wacaysa adi? Abbaa, Sweden aan kula jooga oo Sweden toos ma ii soo wacdido, anaa kuu soo wacaan. Yaab yaabkiis. Reerkana shukaansi bay iska galeen. Sug, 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 fariinaa u daraa. Way iga yaabiyeen wacdallo oo wacdallo, way iga yaabiyeen. Yaab. Taada kale u fiirsada Soomaalida. Yaa Soomaalida dabeecad kale leedihiina arkay. Telefoonka guriga waxaa kugu xiran in 100 gigabyte aa leedahay ama GB maa tirahdeen idinka? Anaga gigabyte baan dhahnaa, gigabyte. Idinka G waxaa tirahdeen inta internetka aa leedihin limitkiina. Dadka Soomaalida u fiirsada, internetka guriga markay soo galaan kii gurigay ku xiranayaan. Kii guriga waxaa la joogta 10 caruur ah. Shanta caruur ah internetkay ku jirta, YouTube ay daawanaysaa. Odaygii wuxuu daawanaa idaacadda BBC da ama idaacadihii waa meelaha waalan Soomaaliya maxaa ka dhacu taaganya, qarax baa maanta dhacay, ama wuxuu ku jirayaa WhatsApp group uu ku jiraa siyaasi ah.
Habartii waxay rabtaa markaa inay Hana soo wacday, dhibaato wax u sheegtay, tirahda, "Halow, waxaasi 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 waxaas hebelaaya ku dhacay, hebel waxaas ku dhacay." Way soo wacaysaa, "Halow, haa, salaamu calaykum, Hana miya ahaa?" Qardam wuu go'aa, waa ku celinaa, "Halow, haa, salaamu calaykum." Markaas ani waxaan dhahaa, been ma idiin sheegaayo, qofka niyadda kama jiro. Waxaan anaa meel baadiyo joogo, qadkayga halaysan, waa oga qofka qadkiisa inuu halaysan yahay. Maxaa samayni? Koobaa u sheegtay, labaa u sheegtay, saddex, qofka isma bedelaayo, isma bedelaayo nuuro. Qofka maxaa samaynaysaa? Ani marka waxaan dhahaa qadka dhankaygu ka halaysan yahay, meel baadiyaan jooga, the reason internetka. Gabadhii baa isoo wacays. Halow, salaamu calaykum.
Ana abaa, asalaamu calaykum, cafwan, cafwan.
Hayo, codkaa kuu furan, maanta dhanaa idin soo wacaaye.
Sorry, sorry abaa, ii waran.
Waa fiicanahay. Aawo gabadhi dhibaataynaysanaad ii dhiib.
Waayu kana abaa, waan kula hadlayaa, waan salaamayaa dhammaan inta khadka ku jirta, dhammaan oo islaam ah oo ummadda Nabi Maxamed aad baan u salaamay.
Salaamullaahi xabiibtii, soo dhow. Maanta dhanaan kusoo wacayn, adna raali noqo, stress haddaan kugu riday.
Dhimale, dhimale, iguma ridin walaalay, wada caawinaysaan, Ilaahay khayr idin siiyo. Inta samaha jecel oo walaalnimada iyo islaamtinimada iyo diinta Nabi Maxamed dadka ku caawisa iyo walaalnimada iyo xaquuqda oo gabar la dhalatay ama gabar ay dhashay ama gabar jecel ama bini'aadnimada iyo diinta islaamka lagu dhalay oo garanaya xaqa bini'aadanka uu qofka ku leeyahay oo meesha ku jirta, walaalay, dhammaantood waan salaamaya.
Calayhi salaatu wasalaam. Okay, ma la maqlaa gabadhan walaashiin? Codkeeda si fiican ma loo maqlaa? Codkeeda haddaa la maqla haa ii soo qoro.
Facebook Live.
Ma la maqlaa codkeeda? Haa, waa lagu maqlaa. Haye xabiibtii, waxaad ii sheegtay caruur inay kaa maqan tahay.
Sax.
Waxaan jeclaan lahay dadka gadaashaada ka hadlaya inay aamusaan, because ma doonayo qof kale codkiisa inuu galo meeshaan. Qofka dhibaatada sheegaya bis waa sharci anigu yeela. Ilmana inay ka aqaaleen waa mamnuuc, qof kalena inuu ka ag hadlo waa mamnuuc.
Cafwan.
Waad mahadsantahay. Marka ilmaha kaa maqan, ilmahaasay kaaga maqan yihiin?
Ilmaha waxay iga maqan yihiin walaalay, ilmaha anigaa dhalay, waa laba wiil, aabahood baa kaxaystay, waxay joogaan Yurub, Ingiriiska. Waxay ka baxeen Uganda. Ilmahayga anaa haystay, waan kala tagnay wiilka ilmahayga aabahood. Waxa weeyaan haddana saasay dad ehel ah oo islaam madeetol abaan ahayn.
Sug, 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 waxyar, waxyar ii sug, waxyar ii sug, waxyar ii sug.
Ilmahayga aabahood buu ahaa. Si kastaba ha ahaa.
Aan ismaqalna, aan ismaqalna. Waxyar markaa ii sheegtay, waxyar raali noqo, su'aalaha raba inaan dhex gashto. Adi ilmahaaga aabahood ma laisu kiin daray mise idinkaa isjeclaaday?
Ma anagaa isguursanay.
Idinkaa isjeclaaday, cid oo ma ahayn ma dad oo laisku daray?
Ha, anagaa isguursanay, dhib mala, tolkeena isku ehelkeena isku kaaya daray marka hore bas.
Laakiin idinkaa isjeclaateen aan ka wadaa, idinkaa isdoontay, dad laisku daray ma tihiin?
Ha, Ha.
Haye, hore u soco. Meeqaa ilmooda u dhashay?
Marka walaalay, labadaas wiil baan u dhala, ma garat.
Haye, labada wiil ma adigaa haysatay?
Labada wiil waan
Markaa waxaad igaga bilowdaa sheekada saan wax u fahmo. Markaad kala tagteen inteed joogto adigu?
Kenyaan ku kala tagnay.
Kenya ku kala tagteen, okay. Ilmahaaga adigaa haystay?
Ilmahayga anaa haysta, haa, wuu ku biili jiray.
Haye, wuu kugu biili jiray, haye.
Maxay tahay, wuu fiicnaa, been lama sheego, dad ehela baana kala dhex galay haddaan kala tagnay. Familiga way joogaan hadda maanta. Waan kala tagnay, ilmaha wuu biili jiray, ilmahaas wuu biili jiray, u fiicnaa, ilmaha u haystay. Mar dhexdaas oo lagaa 2010kii ahayd ayuu ilmihii igu dhibaateeyey oo haddana igu weeraray oo ilmihii waxa weeyaan iga qaatay. Maalin galab galmaha ka mid a anigoo dhakhtar baan u waday cunuga uu ballanka lahaa, imamadka lahaa, qumankaa laga hayay, dhakhtar baan u waday. Dhakhtarkii haddana waday cunugii aan u geynayay, wuxuu sameeyey, wuu iga hor yimi. Anigana markaas dee mar baan kala tagnay, cunumihiisi waan siin jiray, wuu soo kaxaysan jiray, magaaladu geysan jiray, wuu iisoo celin jiray. Mataqaanaa dee hadalba wuu dhamaada, labada qof hadday kala tagaan just ilmahaasaa ka dhexeey, inay xanaanaystaan bayna xaq u leeyihiin labadoodu.
Nacam.
Waxa weeyaan anigana dee wax xumaan iguma jirin, miisi waa siin jiray, wuu la soo wareegi jiray, wuu iisoo celin jiray, waxa weye laakiin lamuu soo dhixi jirin, ma garat.
Haye.
De ilmihiisu sidii uu ahaa walaalay, oo ilmihii aan maxay tahay sidii oo u dhaqaalaysan jirnay. Waxaa dhacday ninkii baa qambilaayo usoo khalaawisay ilmihii inuu hararaf igala dhaho maalintii, oo waxa weeyaan oo dhakhtarkii aan ku celinaya intuu dhaho gurigiisa uu geysto. Kabacdii gurigiisa markuu geysto, ilmihii ii duudo, dalka Kenya igu handado, ilmihii iga qaato familigiisa. Family kalena ma joogin, qabiil koraa meesha joogay. Waxa weeyaan familigii markii loo sheegana dadkii lala hadlay, uu diiday, ma celinayo ilmaha. Sabab maya, ma u celinayo, waay ilmaha ma celinayo. Dad Dadkii lala dagaalay, la yidhi ilmaha celi, hooyadeed u celi, wuu diiday inuu i celiyo. Kabacdi dee waddan sharcilaan joogay aniga. Waxa weeyaan dadka markii lala hadlay wanaaggii diiday, waan dacweeyey, ilmahaygiina waa la iga qaaday. Dowladda Kenya iga qaaday, Safe Children Tota iga qaaday, ilmahaygii baa laigu soo wareejiyey. Isagana wax dhibaata uma geysan, maana xirinin. Waxaan is dhahay maadaama uu isaga uu ciil i badan u irafaadiyey, haddana kuma taagsanin. Waa soo wuu iska soo baxay, waa laga saxiixay inuu ilmihii halkaa dhigo biilkoodii, oo maaragtay bil kasta uu beertaas dhigo, ilmihii uu soo booqan karo, maaragtay wax dhiba ii geysan karin, ilmahayga iga qaadan karin, maaragtay waxa weeyaan wax dhiba unu isi geys anaan u geysan ruugsaafi. Sidii baan kusoo kala tagnay. Waxa weeyaan waxba kuma dirsan jirin, meeshii baan ka qaadan jiray biilkiisa. Kabacdii markii aan arkay xaaladiisa isagoo u dhaqmaayo, waxaan go'aansaday inaan hooyaday iyo Soomaaliya ilmahayga aan geysto.
Soomaaliya ilmaha geysa, haye.
Soomaaliyaan geeyey ilmaha. Soomaaliya Markaan geeyey 2010 baan Soomaaliya geeyey.
Soomaaliya ka intee?
Aniga waa iska xamaalan jiray.
Marka Soomaali ka intee?
Nairobi baan joogay. Ilmahayga biilkooda baan u dirsan jiray, wixii aan helo baan u dirsan jiray. Hooyadii macaan baa ii haysay.
Aan ismaqalna. Hooyada intee joogta?
Waxaa weeye Hooyada Boosaasay joogtaa, Boosaaso.
Soomaali intee ka joogta marka? Haye, ilmihii Boosaasaa geyse.
Boosaasay joogeen. Ilmahaygu ii fiicnaayen abaayo, anaa u dirsan jiray biilka. Isna mar mar wuxuu u helo uu diri jiray, oo maaragtay anigana mar uma sheegin ceebtiisa iyo wuxuu igu sameeyey, xabsiga igu geystay iyo maaragtay uu dhibaatay. Hataa marka ilmaha aan ka qaadanayo laiga qaaday dowladda iiga helisa moojiye, isaga dhibaato xun buu ila damacsanaa. Oo dowladda markay warqadda isoo siisay, waxaa la yidhi gurigiisa tag, ilmaha warqadda aad u geysid. Waxaa igala kulantay dhibaato, waxaa igala kulantay dad uu joogo oo guriga uu geystay, uu hanjabay, wuxuu dhahay xataa waan dilaya, waan jarjaraya. Dhibaato dee adi waxaan lasoo koobi karin oo maaragtay maanta aananba maskaxdayda xasuustayda ugu fiicnayn oo badan buu sameeyey. Ilaahay ma dhihinin wax Ubay ima uu gaarsiinin, dhib ima uu geysanin, waayo waddan dowladdan joogay. Waxa weeyaan Safe Children ilmaha xuquuqdooda meesha u dooda iyo hooyada dhibaataysan. Waxa weeye Safe baa wixii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala de maadaama isaga uu kharash iyo lacag iyo xooluu maaragtay isbidaya, marka isaga anigana de Ilaahay baan isku xiray, ma garat?
Nacam.
Waxa weye wax anigana Kenya ka joogay dee family kore ma ojiye oo qabiil kore ma ojiye. Aniga wax ii joogay markaas oo dee ila dhashay Kenya ma jirin.
Haye.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waan ku guulaystay, ilmahayga waan ka qaatay, hay-adda iga siisay, sidii baan u haystay, Soomaaliyaan geystay. Adigu saan u shaqayn jiray, 2012-kii baan ku noqday Soomaaliya. Aabahay oo jiran baan aaday. Waxa weeyaan Soomaaliya markaan tegey oon joogay 2012-kii bishii labaad baan ku laabtay Soomaaliya, Boosaaso. Hooyaday baan u tegey, ilmahaygii oo waxay baranaya meesha ii jooga, anaa wax u dirsanayay. Waxa weeyaan markaan tegey buu soo hadlay, ilmihii inaan wax baraan rabaa, oo dhibaatadii dee nabsigii ilmaha qabtay. Waxa weye ilmihiina wiilashii buu kusoo sasay, uuna uu xasuusan jirinin, reer kale iyo xaas kaluu lahaa oo Kenya u degnaa. Waxa weeyaan ilmihii buu yidhi ilmihii baan u baahanahay, ilmihii inaan wax baro, ilmihii inaan kan sameyo, ilmihii inaan soo kaxaysid, ilmaha inaan kan yeesho, hooyo la soo. Aan waan diiday because of dhibaatadii igu sameeyey baan ogahay. Waxaan dhahay ilmahaas ma keenayo, hooyadii beeli joogayaan, mana soo kaxaynayo.
Haye.
Ugu dambeyntii de hooyadii baa hooyo aad u fiican, Ilaahay jannadii ha geeyo, isagana wuu ogyahay, meel kastana wuu ka sheegaay. Waxa weeyaan hooyo waxay tiri maadaama uu saas leeyahay, hooyo ilmihii u kaaftoono, ilmihii maaragtaaye, ilmihii hay hadduu leeyahay waan biilaya, ilmihii waan haysanaya, waxa bartaan waa rag, inay iska bartaan baa iska wanaagsan. De Soomaaliyana waad iska garanaysaa, waxbarasho saas walaal ma taalo.
Nacam.
Sidii baan walaal Kenya igu soo celiyey. 2013-kii bishii afraad baan Kenya soo geliyey. Islii baan soo degnay. Been lama sheego, guri buu u kareeyey ilmihii. Dee dhibaato ila qofku hadduu dhibaato geysto xaq uu qabanaya, dee xaquuq bayna ilmuhu kuleeyihiin.
Nacam.
Isagoo dhibtii ii geystay oo inuu xiro damcay, inuu dilo damcay, inuu rifaadiyo damcayba, haddana aan ilmahaygii Kenya dib ugu soo celiyey. Haddana hooyo labaad sii noqday, ilmihii meel la degay, ilmihii aan haystay biil buu igu siinayey. Waxa weeyaan biil fiican buu siinayay ilmihiisa, guri buu u kireeyey, meeshii baan deganayn oo muddo badan aan deganayn. 2014-kii hooyadiis oo ka timaaday dalka Etoobiya, waddanka aan joogin, ilmahaygana marka horeta dee waxa weeyaan annagunbaa Ilaahay wanaageena iyo maaragtay xumaan iyo sabaanba wax kastaan isku qabno wada haysanay, baas ka timi meesha la yidhaahdo Etoobiya. Ilmihii bay way imaatay, ilmahay damacday inay iga qaado. Annagoo isku dhacdhacnay, horta aan ku sheegay dhaafay, cafwana la iga raalli ahaado, maskaxdayda ma fadhido. Anigoo maaragtay ilmihii haysta ayuu wuxuu sameeyey ilmihii meel buu raashin ka saaray aan uga soo qaadi jirnay biilkii waxaas ah. Wuxuu sameeyey marka baydhay buu bixin jiray biilka, lacag fiican buu siin jiray, raashinka dukaankan kasoo qaadan jiray. Bay tagtay maamadu, khayr Allaha siiyo, way imaqlaysaa maanta haddayna dhiman. Waxa weeyaan abaayo, maamo waxay ahayd dhib badan. Waxa weeyaan meeshii bay buuq iyo ilmaha maa laga soo kaxeey, ilmaha ma hooyo ilmaheeda waad iska garanaysaa.
Ma hooyadii asaga dhashaa? Ma hooyadii sug sug sug.
Dhibaatadana waxay aniga u geysanaysa maa waxay u dhalatay weye, ma garat?
Ma hooyadii asaga dhashaa?
Hooyadii iyada dhasha Etoobiya ka timi, haa, oo ilmihii anoo haysto meel degan bay tiri hawaanba ilmaha waa inaan kaxeeya.
Haye.
Maalin bay guriga igu timi, markhaantiyay leedahay, way maqlaysaa maamo iyadana qaraabada ahayd ehelkeed nagu dhex jirtay. Ilmihii bay uti way soo boqboqan jirtay, waan u geyn jiray gurigiisa, wuu tegi jiray Axadda bay ilmuhu tegi jireen gurigiisa, wuu la way la soo joogi jireen, iyada way la soo joogi jirtay. Gabadha uu qabo gabar wanaagsan bay ahayd, xumaan nagama sii dhexaynin. Waxa weeyaan ilmaha way u tagtegi jireen. Waxay samaysay ilmihii bay isku dhejisay 2014-ka raafka markuu Nairobi ka dhacay. Abaay waan u diiday, way igu soo noqotay, haddana waan u diiday, sii saddexaad bay igu soo noqotay. Oohin bay la dhex fariistay gurigii subax alaseeya oo markhaantiya ay leeyihiin, aan been sheegin, Ilaahay igu ogyahay. Oohin bay guriga la dhex fariistay anoo subax ilmaha dugsiga intay ka imaadeen quraac ay cunayaan, ma garat?
Haye.
Ilmihii baan rabaaye, ninkan wuu hoos togayaa, shaqa muu hayo, kan weeyo, israaf baa meesha ka jiro, maxay ti iska badaayo hawaanba ninkan baa tegay inay tahriibisay rabtay. Marka isaga Yurub u soo tahriibi rabtay.
Haye.
Ilmihii bay isku dhejisay, way baroortay, guriga noo dhex fadhiisatay. Aniga ilmi waan fikiray, waan diiday, waan diiday, waan diiday. Ilaahay qadartiisa hooya waxay tiri, hooye waa kuu ducaynaya ilmihii maadaama inta aan haysanay weligana arka waalidna ay tahay, hooye waa kuu ducaynaya iska si. Aniga naftigayga waa naxay walaalay, qof waalida bay ahayd oo weyn maaragtay, gurigii bay soo afristay oohinteedii waa naxay. Waxaan sira Caasho, inta ilmahaaga yaryarka ah dhibaato iyo balaayo ay kaaga dhici lahayd baan isdhahay, Caasho yaa iska siisid, ma garan.
Haye.
Ana markaas qaxootiyaasha aan wax ka mamari jiray oo aan ku jiri jiray, Ilaahay iima qadarin. So marka waxay samaysay ilmihii 2014-kii ilmihii waan u shoobin gareeyey, xataa waxba iguma keenin, anaa u shoobin gareeyey. Dadkayga familigayga waxu soo diray shoobin oo wiilashii oo qurux badan oo sawiradooda aan soo dhigi doono, qof kastana uu arki doono baan maaragtay aan ii sheegay aan siiyey. Waxay la tagtay Gaalkacayo ilmihii xiriirkoodii waa igu yaraaday. Anaa wici jiray, lalama soo hadalsiin inaan anigu waxa moojiyo qof ila soo hadalsiinaya ma laha. Sidii rafaad kasta aan ku jiro waan ku qabay, waayo Soomaaliya aan ku niyadsamaa, waa meelaan aadi kara xataa. Waxa weeyaan ilmihiisay sidii u ahayd oo ilmihii ay meesha isula joogtay way ka soo tagtay, wuu baxay, wuu tahriibay isagii, wadankii wuu galay, Ingiriiska wuu galay. Kabacdi way soo kaxaysay ilmihii, Gaalkacayay ka soo kaxaysay, Muqdishoy soo marisay, Uganday ka soo tuurtay. Waa la ii sheegay, aniga waa laiga qarqaranaya ilmaha in loo dacdacwoonayo waxaas, laakiin waan ogaa, waan la socday. Haddana waxaas dhahaa iska dhaaf baan isdhahayay, dhib ma lahan, waad u tegaysaa ilmahaagii, bal aad la hadashid, bal ilmihii mustaqbalkooda. Markasta dad ehelayo baa nagu dhex jiray, ma garatay, oo markasta waa laiga celcelinaya aniga, laakiin mar kastaba ma taqaannaa waxa ahayd xanuunkii iyo dhibaatadii la ii geystay iyo dadkan waxay igu samayn karaan beri ka maalin, beri ka maalin dhibtaan maanta igu dhacday uun baan ka fekeraya, ma garat? Mar kastana maaragta dadku afka u macaansan jiray oo maaragta dadku wuxuu iska dhigi jiray qof wanaagsan, oo hadda waxaan kuri saacadda qofkii la hadlaba nin xun isma dhahayo, afkaasuu macaansanaya, sidan weeye walaashay weeye, kun weeye, ma xumayna ilmahayga hooyada weeye, sidaa sida mindidiisana hoosay ugu jirta, ma garat? Waxa weeyaan ilmihii hadduu Uganda keenay, Uganda nuga tegay 17-kii baan ka daba tegay, bishii toddobaad taarikh 20 baan ka daba tegay. Waan ugu tegay xagga Uganda ugu tegay ilmihii iyagoo fiisadii wixii la siinaya baa la iisoo sheegayba. Waan tegay, hooyadiisa ay soo wacday, waan tegay, waaba ogaaba dee xaaladda, waan la socday. Ugandaan tegay, ilmihii waan babixiyey, xoogaa baan joogay. Haddana markaan xoogaa Uganda joogay oo ilmihii aan la joogay oo aan isfahanay, ilmihii haday ila joogaan dee ilmihii 2 sana ugu dambeysay, ilma sana 2 sana laguma ilaawo, hooyadood laguma ilaawi karaan. Waxa weeyaan aan u tegay ilmihii, waan soo dhaweeyey, xaafadoodan gurigeeda habartaan ku degay. Markii dambetana markaan ku degay, markii dambeta haddana waa ka tegay, sababa jira awgood baan uga tegay. Xaafad kaleeto oo ilma aan eedo baan tegay, ilmaha sidii baan u xaruurin jiray. Haddana meesha buuq baa ka dhacay, maaragtaye dhibaatada waad garanaysaa, dad xumaan u dhashay. Anigu waan ka gaabsaday, waan ka tegay. Haddana buuq baan arkay. Waxay ii sheegtay marka hore inay ilmaha iyadu raacayso oo ilmaha ay Ingiriiska la aadayso oo ilmaha iyadu iyadu tahay ay kaxaynayso. Markii dambena waxaan ogaaday inaysan kaxaynayn oo gabadha wiilku qabo ay israacayaan ilmaha. Walaac badan baa ay galay. Soomaali waa taqaanaa walaalay, ilmahan hooyad la socon Yurub jooga, dad badan baa lagu dhibaateeyey. Aniga waxyaalo badan baa quluubteyda ku jira, ma garatay, oo dad aan maqli jiray. Mar kastana baraha bulshada waan fiirsadaa. Waxa weeyaan ilmihii markii ay saas noqotay oo Uganda aan tegay, waan diiday, waan la haray wiilasheedii, waan isku dhejiyay. Xaaraan baan dhahay, wax amaan la qodo amaan la qoto, anaa haysanaya, anaa 20 jira, waan u xamaalanaya. No baan dhahay in Yurub la geeyo because of ni dadka saan ila dhaqmay. Aniga beri kamaan halka hadday tagaana dee ilmahayga way ii diidi karaan. Dadkii adigu family, laba family baa dee dadkii meesha joogay, dadkii waa lasuu kala tegay. Eedii horta iyaga waa la saaray, waxay ballan qaaday ilmahayga in la soo hadalsanayo. Hooyo way la soo hadashay, ilmaha la soo hadashayna ma xumaynana, saan baan samaynana, kan baan yeelayna. Ilmaheeda iyadaa dhashay, hooyadood waa dee waad garanaysaa, qof markuu balaayo uu damacsan yahay carabku dhulka dhigaya, ma garata, kama dhigayo qof dhibaato geysanaya. Waxa weeyaan si kastaba ha ahaatee walaalay, saasay ilmihii Afrika uga baxeen oo u tageen waddan shisheeye. Bishii waxay tageen sagaalaad taariikh 11 ee Uganda ka duuleen.
Waxa weeyaan ilmihii xagga hadday tageen, gabadha khayr Allah siiyo, way la soo hadalsiin jirtay beriyihii hore, way la soo hadalsiin jirtay, way la soo hadalsiin jirtay. Dee haddana walaalay, xumaantu meel hadday jirto, waxa weeyaan qofkana qofku ninkaaga uu xun yahay ama dadkiisi ay xun yahay, qofka biniaadanka ah siduu kuu xumeeya Allahu yaclam, ma garan kara, ma garata. Iyadu wax kolley gabadhaa wax gooyay anigu maanta ma sheegi karo. Waxa weeyaan dee waxa ii xigtay ilmahaygii saan ula hadli jiray dhowr bilihii hore lailahaasi, intii dambena tana waxa waaye waa la ii diiday. Markaan waco taleefonka siidu ii taabanaya, cod u dig siidu ii taabanaya, warqa u dig siidu ii taabanaya. Hooyaan la hadlay, hooyo xataa waa isku dhac. Waxaan dhahay ilmahayga ninka ay gacan geliseen waa kaasa, ilmahayga waan waayey. Waxa weye meelaan kala hadlay malaha, aniga hooyaan ahay, ma seexdo habeen iyo maalin, waa fikirayaa, ma jiifsado, waa isla hadlayaa, ma fahamte?
Haya.
Waxa weeyaan ilmahaygii baan waayey, ilmahayga waan jeclahay, hooyaan ahay, qof kastaba hooyo waaye wuu dareemi karaa hooyo xanuunka ay leedahay, ma garan?
Nacam.
Waxa weeye aniga wax kale kama rabin, codsi waxay ahayd ilmahayga codkooda bas inaan maqlo. Ilmahayga sababaha kaleeto aan la yaabo waxay ahayd ilmahayga maalinta igu dambeysay, "Hooyo, ma fiican tihiin? See tihiin hooyo? Iskuulkaan ka imaana, waa fiican hooyo." Waxaan dhahani waa idin jeclaha, hooyadin baan ahay, waad ogtihiin, waan imaado hooyo, waa idin jeclahay, ma ogtihiin baan ku dhex xaaladeeda waa la socotiin hooyo. Waqti kasta waxaan jeclay codkiina inaan maqlo markaa iskuulka ka timaadiin, ma telefoon beedan aan haysan hooyo. Waxay dhaheen telefoonka eedda wuu ka xumaaday. Waxaan go'aansaday inaan telefoon aan ilmahayga u gato oo maaragta telefoon aan kala xiriiro oo gabadha ugu dhiibo, aan dhaho jaaj garay, markay yimaadaan meel u dhig, markay baxayaan iskuulka aadayaan ka reebadhay, waa ilmo yar dee looma dhiibi karo telefoon, ma garat?
Nacam.
Gabdho badan oo dibadda jooga hadday maqlayo, walaalahabayna naga u gadayna telefoonadii, xiriirka ilmahaaga in la xiriiriyo weeyaan walaalay. Milka si kastaba ahaatee wariyaan kugu daalay, ninkaas wanaag wuu diiday, wuu diiday ilmahayga inuu la hadal siiyo, bilaayuu damacsan yahay. Waxa weeyaan wuxuu Yurub markuu tagana wuuba kasii daraba, ma fahamtay? Block buu meel kasta iga saaray, ilmahayga wuu iga block gareeyay, ilmahayga lama hadlo. Inta khadka ku jidha oo cods oo maqlaysa oo hooyo leh oo aaba leh, waxaan ka codsanayaa in si bini'aadnimo ku jirto la igu caawiyo oo islaamtinimo ku jirto.
Waad mahadsan tahay. Ninkan tol ma laha miya asaga? Maxaa u raadin weysay qabiilkiisa ama walaalkii ama wax?
Walaale macaane, tol Tol meeshaan adduunkan waad og tahay, adduunkan labada is dhashays qabata. Tol aniga maxaa ka sheegaysaa? Hooyadiis macaan oo dhashay oo baa joogta, tol kaleeto waxba kuma tol magaaladan buu ila joogaa, Nairobi aan kala hadlay, Kenya ila joogaa, laakiin qof kastaba waxba kama gelin. Qof kastaba qofkiisi hadduu kii dhalo taagan yahay waxba kama qabanayo. Waxa weeyaan hadday wanaag u jeedo maanta way maqlaysaa, waa hooyo, waxay dhihi lahayd waryaa gabadha ilmaheeda la hadal sii, aniga lacag kama rabo oo dollar kama wax kale kama rabo, waxaan waayey wiilashayda aan jeclaa codkoodii walaalay.
Is very sad. Waan ka xumahay.
Walaalay, ilmo hooyaan ahay, maanta ma seexdo, wallaahi bilaahi inana seexan. Habeen iyo maalin waan fikeraya, ilmahaygii baan u baahnay da islaam intay caawin karto islaama. Iga raalli ahaada. Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Walaal, iga raalli ahaada. Walaalay, ani waxaan sameeya ma garanayo. Qofka bini'aadanka hadduuna Ilaahay ka baqaynin waxyaalo badan buu samayn karaa. Qofka sideeda banaanba qulubaha daraac Ilaahay baa daalacda, hooyo xanuunkeeda waa dareemi kartaa. Maalin hore waxaa la ii sheegay oo gabar ay diris yihiin is yaqaanaan ii sheegtay inuu cunugayga aad u xanuunsan yahay. Lama hadlo, waxaa codsaday si kasta iyagoo ii gala inaan la hadlo, inaan telefoona kaleeto ka waco, inaan lambara kaleeto dad ka waco, inaan meel kasta ka raadiyo. Haddana malahan maalin hore hooyayaa la hadleen, la xiriireen, wuxuu yidhi waa la hadal siinayaa. Adiga mara aan dhaweyn bay ahayd, ilmihii buu ila hadalsiiyey, telefoon bay iga soo wacay: "Hooyo, ma fiicantan hooyo?" Ani waa iska sasay. "Hooyo, maxaa idinku dhacay? Hooyo, ma ila soo hadashiin miya? Hooyadiin soo maahi? Hooyo, maxaa idinku dhacay? Hooyo, waxba. Hooyo, maxaa idinku dhacay? Maxaa isoo wici weyseen hooyo? Hadda hooyadiin ahay baan ku ilaa soo ma dareemaysan xanuunka aan dareema? Hooyo, waa idin waaye, maxaa idinku dhacay hooyo?" Ilmihii waan iska qaracma, waa iska qalbi xanuunay. Waxa weeyaan walaalay macaane, hadayadan ani waxaan codsanayaa ummadda Nebi Maxamed, intii hooyo ah iyo intii aabba ah, xumaanta qofka Ilaahay xumaan sameeya Ilaahay adduun iyo aakhira ma cafiyo, anigana ma cafin doono, waana u sheegay. Adduun iyo aakhira intaa saaran meel kasta cod baan ugu duuba, u duuba warar oo hooyo ah oo xaquuqda hooyanimo garanaysa oo hooyadiis jecel. Waxaan ka codsanaya walaalay inay caawiyaan ilmahaygii, codkooda bes baan u baahnaa, codkooda bes inaan si naxariis leh aan u maqlo walaalay macaane. Caawa haddaan dhinto walaahi dhiikar ama dibarashara u dhinto, wallaahi ma seexdo oo ma fadhiisto oo ma hoydo.
Oo ilmahayga waa la igu diray oo qulubtoodii baa la igaga diray oo ilma hadal siinayo oo waa laigu rafaadiyey. Walaalayaalo, waxaan codsanaya inta Islaam ah oo ummadda Nebi Maxamed maanta ah oo diinta Islaamka sheegata, waxaan ka codsanayaa ilmahayga inay caawiyaan oo Ilaahay dartii inay caawiyan. Qabiil adduunka xumataraayo, qof kasta qabri 2 mitir ah baa la gelinayaa iyo xisaabtiisa iyo camalkiisa lala gelinayaa, laakiin kii Ilaahay dartii laba tallaabo u qaada. Ani haddaan khaldanahay, Soomaali baa ay qaban karta, ninkaas ha layga qabto haddaa islaamtiin, walaalayaal, oo diinta Nebi Maxamed islaamtinimo qof aan ka garanayo maanta meesha malaha, ma fahamtay? Hana maanta waxaa usoo wacday Ilaahay dartiis baan usoo wacday, aqoon aan u leeyahay iyo barasho aan u leeyahay midna maaha. Soomaaliye, dhibaatada hooyo haysata waa ogtihiin, xanuunka ay dareemayso waad ogtihiin. Qof kastaba waa hooyo, ma jecla cunugiisa inuu waayo, ma jecla cunugiisa ina hal dhibaata laga gaarsiiyo, laakiin Ilaahay dartii, Ilaahay dartiis ha laygu caawiyo, Ilaahay dartiis ha laygu caawiyo. Kurbada maanta ay haysatana ha laygula qaybsado. Ilmahayga markii la yidhi ilmaha la hadal si wuxuu ku hanjabay African ilmaha ku celinay, African ugu celinay, ha u shaqaysato, maxay siinaysaa? Ilaahay baa wixii siiya, Rabbigay baa wixii siiya. Hadday ii yimaadan maanta nabad bay igula noolaanayaan, ma fahamti? Waanu xamaalani, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 20 jir caafimaad qabta maana oo iliyo ofintoona aan li'een. Soomaaliya i caawiya, Ilaahay dartiina igu caawiya, oo intii samaha jecel oo i caawiya. Adduunka maanta qof aan qabiil kusoo wacday iyo qof aan ehel kusoo wacday toona mala. Inta i maqlaysa waxaan ka codsanaya inay Ilaahay dartii, Ilaahay dartiina igu caawiyaan.
Su-aashaan ku weydiinaya, Soomaalida waxay isku raadisaa qabiil. Ninka yuu yahay haddaa la weydiiyo?
Waa kuu sheegay mali abaa, isa kuma sheegin qabiilkiisa, ma jirteen waa.
Majeerteen yuu ka yahay?
Cumar Maxamuud waa.
Ya?
Cumar Maxamuud waa abaa.
Ha, okay. Magaciisa muhiim ma aha inaa ii sheegtid, qabiilkiisa Majeerteen Cumar Maxamuud weeye.
Waa kuu soo qorayaa lambarkiisa iyo magaciisa saddexan waa kuu soo qoraya.
Okay, nambarkiisa iyo magaciisa ii soo qor. Soomaalida qabiil bay isku raadisa. Soomaalida qabyaaladan ah xun ma ogi.
Qabiil waxa ma tarayo abaa, qabiil waxa ma tarayo, qabiil wuxuu taraya malahan. Qofka Ilaahay dartiis qof ku caawiyo, hadduu qaldan yahay, hadduu qaldan yahay, Ilaahay dartiis baa qofka lagu caawiya.
Maya, ninka sida lagu soo heli lahaa ninki ninki
Wax qabiil ma jirto abaa, qabiil wax Soomaaliya rogay waa abaa, oo dhibaatada iyo silica u keenaya rafaadka.
Nacam, waa ogahay. Anigu qabiil ma aaminsan inuu jiro, laakiin ninka sida lagu soo heli lahaa falkiisa inaan galna waayo kow dheh.
Waa la helayaa ninkaas abaa, qofna kama weynaa, qof kastana wuu yaqaanaa, waana la helaya. Adduunka qof qof qarsoomay malahan, qabri baa qof qariya ma joogto, adduun qof ma qariyo. Laakiin isagu wuxuu iska dhadhicay Yurub inay dad qarinayso, inuusan dad inaan la soo qaban karin, inaan la dhihi karin ilma hooyada ilmaheeda lahaa, si taas buu iska dhadhacsiiyey.
Okay, waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed way ku dhagaysanaysaa, anna waan ku dhagaysanayaa. Ninka nambarkiisa waad iisoo diraysaa iyo magaciisa saddexaad ah. London meeluu ka degan yahay mataqaanaa? Xaafaduu London ka degan yahay ama UK meeluu ka degan yahay ama London amuu degan mise banaankeeduu degan yahay?
Magaalada London, West London iyo meelaa meesha igu dambeysay, markii igu dambeysay ilmaha ay sheegaan. Marka I don't know, gurigu hadda deganaa hataa wuu ka guuray, inuu ka guura la sheegay lama weynay abaa, gurigu ka guura, waa ka guuray, laakiin lama weynaayo.
Okay, waad mahadsan tahay. Maxaa lagu dhahaa, iisha kameerada waa igugu shidimsay, dhegta kaaga dhacday.
Abaa, sorry, sorry, gacanta iga dhacday, maba ujeedaba.
Haa. May, dhib ma laha, waana anaa kaa damiyey. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya maxaad odhanaysaa?
Walaal, waxaan leeyahay ani halay caawiyo, ma hadli karo wallaahi, madaxaasa idii xanuunayo, aniga dhan waa dawaqsanahay. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay i caawiso, iguna caawiso Ilaahay dartiis, inay igu caawiso baan Ilaahay aan ka baryayaa. Ilaahayna waan baryaya, idinkana waa ina baryaya. Waxaan inaga codsanaya inay caawisiin Soomaaliya. Maanta hooyo waa ogtay rafaadka iyo dhibka ay qabto. Qof kastaba hooyo idinla dhashay, 9 bilood caloosha ku siday, umushay, arax saartay, ma fahamteen, soo habtay. Qof kastaba hooyadiisa la-aantiis ma noolaan karo maanta, ma fahamteen? Waxaan dareemayaa inay ilmahaygii maanta ay rafaadsan yihiin. Waxaan dareemayaa ilmahaygii maanta inay hooyo dareemayaan, way yaryar yihiin maanta, caqli fiican oo buuxa oo ku filan ma laha. Waxaa codsanaya ilmahayga in la i caawiyo, in la i caawiyo ilmahayga, in layla soo hadlisiiyo, codkooda aan maqlo, si naxariisna aan ku maqlo, ma fahamteen? Baan codsanaya inaa i caawisaan, Ilaahay dartiisna i caawisaan.
Waad mahadsan tahay. Anaa si gooni kula soo xiriiraa insha Allah biidn Illaahi kariim. Asalaamu calaykum. Waa heartbreak, very heartbreak. Waa sug, internetkana ka baxa. Waa I don't know what to say. I don't know, I don't know, I don't know waxa la sheegay. Ninka magaciisa idaba raalle ka maaha inay bixiso. Sow Muhiim maaha inaan inta ka sheega. Dadka raba gabadha inay caawiyaan, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Waa ku soo celinayaa, waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasaa. Waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Hooyadii meelay joogta ma aqaano. Qofka doon reer Ingiriiska haddaa tihiin, reer London haddaa tihiin, ninka magaciisa waa la hayaa. Muhiimna ma aha baraha bulshada, qofka asaa raalli ka ah. Qofka brogaraamka aan ka qabanayo hadduusan rabin inuu magac sheego, aniguna sheegi maayo. Warkiina ha idin gala. Qofka raba gabadha inuu caawi, ninka magaca anaa gooni halkaan iguu soo qortay, waxayna igu tiraahday codkeeda waad maqlaysid, ma rabin inay sheegta ninka magaciisa. Marka qofka waa in la respect gareeyo, qof walba dabeecadiisa iyo dhaqankiisa in lagula dhaqmaa fiican. Qof walba siduu jecel waa in loo sameeyaa. Dadkiina qosolka iyo sheekada soo qoray, I block you. Anigu waan yaabay Naciimo. Ilmo waa layska qaadan karaa, dhib ma laha. Dhibaatada meesha jirta waxaa way shaxshaxley. Ilmihii aan kaa soo qaata, aan dhaha hooyadii ilmahanayto wadan fiicanaan keenaa, waxbarashaan baraa, laakiin maxaad cunug iyo hooyadii aad u kala aamusiinaysiin? Anigu midaan fahmi laha waa midda ay fahansiya Soomaaliyey. Intee u socotiin? You know, it's very painful. Maogta inay xanuun leedahay cunug iyo hooyadii aad kala aamusiinaysiin? You know how much is painful it is? How come maamada ilmaha hayso oo eedada u ah waxay in tiraahda waa ila soo hadashiin jirta ilmaha? Hee, waxaa lahay don't ever never call her lahay marka dambe. Waxa anigu foosay maskaxdayda gelila ilaa hadda anigu aan la yaabo waa dulmiga. Kaa dulmi ma aha, waa Ilaahay ka fogaasho. Waxa waaye maxaa layska qaada adduunaan ku noolaa? Aan dhinta horta aan gaara bal dhimashada Ilaahay agtiisa horta hala taga. Maxaa layska qaada? Caafimaad aan haystaa. Saabrin miya? Iisug laba ilmoodaan ka soo qaada. Naciim miya? Laa walaaluusha. Intee u socotiin? 2 mitir oo qabri baa loo socdaa. Ani maa London meeluu ka degayo ma aqaano. Maalin walba hooyabaa saa u oynaysa, maalin walba, maalin walba hooyabaa saa u oynaysa, everyday hooyabaa saa u oynaysa. Everyday hooyabaa saa u oynaysa. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma, halkii xunna ani hore baan ikugu sheega dumarka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya dhegeysanaya. Ragga Soomaaliyeed ama waa dayman ama waa qashin qub. There's no dhexdhexaad. Dhexdhexaad ani ma arkin. Wax badan baa arrimahan ku soo jiray. 94 ilaa hadda meedi dhex fadhiya. 94 ilaa hadda meeqaa sana ka soo wareegtay? Ii xisaaba. Gabadha Kenya ay degan tahay. Teeda kale anigu waan u fiirsaday. War dadka duruufta iskaga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. War maad iscaawisaan qofka duruufta maxaad ugu faa'iidaysanaysaan? War Ilaahay maad ka baqdaan? Adigu hadduu Ilaahay sharci ku siiyey, uu baasboor ku siiyey, uu gaalo kuu cabiidiyey, uu meel lagu fariisiiyey, maa dadkaad ku tumanaysaa? Gaalada xitaa adigaa ku dhahay ku tumo oo been ka sheeg. Ayrono culamaa udiinta Soomaali wax dhegaysana malaha. Alla wadaadada Soomaali khayr Allaha idin siiya. Hee Saabrinay, maxaan qoraalkaaga fiiriyaa? Hadda le qoraalkaaga arkooyaabe. Waa saakaysaa 5 in the morning u kacay.
24 sano Soomaali ku dhex jira, Shukri, waa 24 years, 94 ilaa hadda meeqaa sana? Waa 24 sano uu Ilaahay caafimaad igugu daraa, maalinba maalintii kasii fiican tahay. Waa 25, 24 years waaye. Cunugii 94 dhashaa 25 jir ah. Aniguna idaacad baan ka dhex shaqaynay, Soomaali Weyn raadiyo, Soomaali Weyn TV aan ka shaqaynay, TV Soomaali aan jirna, TV kasoo shaqeey. Waxaan hadda idinka indhaha ku afurateen xisaab aakhiray jirta. Alla Ilaah ummadda ha xisaabinin. Alla Ilaah ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, special Soomaali, saa jannada u wada geli. Inta dembiga ku jirta ee khalqiga ummadda nafta u keentana xaqa Allah hadda tusiyo. Tawba yaa Rabbi ha dhahan dadkan iyo cafiyi dhaha. My time is over. Waqtigayga ugu dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow, xaqa Allah idin tusiya. Aniga maalinba iisoo qoro, anigu xisaabta ma aqaana. Midna 24 ha iisoo qorto, midna 25. Faadima, no matter, no matter, aabbaha ilmaha haddee jecelin, hooyada ilmaheeda waa in lala hadashiya. That's it, there is no excuse. Saabiriin, qoraalka meesha kusoo qoraysa waad gar daranta. Mar dambe wax soo qortidna block baan ku saarayaa. Magaca adiga soo qoryaa ku dhadaa taqaanid akhlaaq ma lihid. Saabiriin, respect. Wax dambe ii soo qor, wax meelaha ku qorqordeen adiga, wax dambe ii soo qor. Meeshan dadka lagu caawiya is a private. Waxa la private haddaadan aqaan, Saabiriin, anaa ku baraay. Do you know private what is? Samira, wacalaykum assalaam. Aniga waa huwa, waa 25 shir, 25 years ayaan arrimaha bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiraa. Alla maxay hoogteen, alla maxaa Ilaahay la hilmaamay, alla maxaa adduunyoy, alla maxay adduunyo isku nunuurtay oo Ilaahay la xasuusan waayey. Alla maxaa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la qabtay bac lagu xiro oo meel la dhigtay, oo marka Nabiga magaciisa la sheego calayhi salaatu wasalaam la dhahna, wax kale ma dhahno. Yaa sunnadiisa raaca? Waa yarnahay, waataan dulmiga ku dig. Soomaali inuma wada xumo, ogaadaya. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo, qaar fiican baa ku jiro. Laakiin the problem is ninka Soomaaliga ama waa fiican yahay, sorry, ninka Soomaaliga. Gabar Swedish makeup maanta isoo marisay, say igu soo marisay xitaa ma aqaano, gurigeeda ka imaaday. Indhaha korkooda weli waxbay iisoo marisay. Salaamullaahi calayka qofka i salaamay. Naciima Shira, soo dhow. Ruweyda, wacalaykum asalaam. Anigu ma ihi Fahiima Fatfaadima wadaad. Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiin waca weydiista idinka. Aamiya Allah idiley. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, dulmiga iska daaya, dulmiga iska daaya. Ayaana, I love you too. Dulmiga iska daaya, ma fahanteen? Maanta ma qadaynin, almost waa 9 saac. Cuntaan time ku cunaa, so I have to go down to cook some food to eat then. Guul iyo gobonimaa idin rajay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Dulmiga Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay, dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay wuxuu ku dha ummadayda ha dulminin. Abuukar, waa ku salaamay. Ilaahay Qur-aankiisuu kugu sheegay oo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku jirtaa, dulmiga iska daaya. Maxaad ummadda u dulminaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Cunug aad diina soo dhigo, calaykum salaam, cunuga hooyadiis ka soo wadaysaa. Maxay xumaatada iyo naceebka aad WhatsAppka block ugu saaraysaa? Maxay wax walba ay samaysaa? Waa hooyo. War anigu maskaxdiina see u shaqayso anigu ma aqaano. Maskaxdiina see u shaqayso bal ifahansiiya. Ilmaha soo wadanaysaan, hooyada waa isku xumaanaysaan. Okay, shaydaan waaba la isdagaalaba, iska dheh, waaba la islaayaba. Xitaa Soomaalida reero armaajo, reero gasace, reero tiibiya oo kala baxdeenba. Ha la islaayo.
Cunugtan ama cunugan naag baa 9 bilood caloosha ku soo waday oo xanuunka foosha fatalaq soo siisay, naas bay siisay. Marka ma waxaad rabtaa, ambiya waa ku salaamay, marka ma waxaad rabtaa, Ilaahay baa inku dhaarsheeyey, 9 bilood naag waxay kusoo rafaadaysay inaad ciyaar ciyaar ugu qaadatid? Ani ma fahmin. That question you have to answer for me. Dadka YouTube-kayga ku xiran kasoo jawaaba iyo dadka Facebook-kayga ku xiran. Aynida those su-aashaasaa u baahanahay. Ma 9 bilood cunug anigu aan soo waday miya anigu markaa adduunka kale lagu gumaysanaya? War dulmiga noocaas idinkuma aragteen? Waxaas waxaa la dhahaa nicmada Ilaahay markay kaa badato. Aamiin ya Allah. Cabdiqaadir, hooyo macaan, nimcada Ilaahay markay kaa badato oo nal kugu jiro oo baahi aysan ku haynin, waad kibraysaa mogt, oo meel aysan ku xanuunin waad kibraysaa. Nimcada Ilaahay markay kaa badato, Ilaahay ma xasuusanaysid, dulmi shaydaankaa jiiraan kula naqanaya. Waad isqancinaysaa. Waa aqoon darro. Qofka noocaasna waxaa kaaga sii dara, ma taqaanin, safka hore masaajidka waa isaga, Allahu akbar, bismillaahi araxmaan iraxiim. Sadaqada waxay wadataa caag kushub halkan, sadaqada halkaasaa wadataa, kushub, kushub, sadaqada kushub, kushub. Safka hore waa masaajidka. Alla anigu kuwa ayaa ii keena, ilma adeeryaalow ii keena kuwaas. Meel intaan fariisiyaan waxaan dhihi lahaa, xaad marada la xiranta oo maxaa sadaqada waa, oo maxaa salaada tukanaysaa, oo maxaa safka hore masaajidka ku istaagaysaa? Soomaali waa udugu fiirsada anigu inta dadka dulmi waa laba wajiilo, waa laba wajiilo, waa laba wajiilo. Naag walba ilmo dhasho oo barnaamijkan daawan doonta ama daawanaysa, ilmahaaga ha bixinin. Baahi walba ku hayso gurigaaga ha kula jooga. Never ha bixinin caruurtiina. Gabdhaha yaryar oo hadda Afrika laga soo aroosa, ilmihiina ka bixinina, guryihiina ku haysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan inkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qalbigiina saafi ka dhiga, qaatumada Allah idiin sameeya, qabriga waasac Allah inkaga dhiga, inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, ummadda Soomaalida xaqa Allah tusiya, aamiin ya Allah. Inta xun ee xumaatada hadda rabta inay dad kula fijignaato ama dad inay xumaata ay dusha ka saarta ama ay xumaato ku samaysa, Ilaahay qalbigooda saafi ha ka dhigo, iyadooda daacad ha ka dhiga, Ilaahay dhibka ha ka saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina.